Wiilkan waxaa u qabatay hantina ma goyso, wax ay goyso oo la arka lama jirto ilaa janno mooyaane. Insha Allah Ilaahay waxaa kugu rajeynayaa inuu Nabi Maxamed salallahu calayhi wasalam iyo khulafaa uraashidiin jannada deriskaaga dhigay, insha Allah. Abti macaan, walaalkeena waxaa leeyahay dadaal, wuuna hurdaysan yahay abti wiilka ee haan iska fasaxa, insha Allah, saasaa rajeynaa.
Maya, hurdada iyo
Waqti hurdo lama gaarin, 7 ay noo tahay.
Ninkan hotel buu jiifaa, maanta dhan buu ku noqonayay, meel kale ma aadin halkaas buu ku jiray.
Maya. Maya. Hadduu Toronto joogo waa same hour, 7 ay noo tahay fiid waaye.
Horta Abujaal waa ku salaamayaa. Anigu
Iska dhaaf faqiira Jabaanka. Maaragtay, waxaa reer Toronto iyo reer Canada rabnaa annaga hadda inaan garaacno.
Laba kelmadood baan anigu ku oran lahaa.
Ninkaas Ilaa iyo waxaa haysatiin ilaa beriyo axada haysatiin, wixii ka dambeeyo gobolladii kale aan aadaynaa, Alberta kow noo ah.
Okay.
Ku soco.
Dhib ma laha. Inanku meeshuu daaga tagaba Ilaahay ku nabadgeliyo, balse laakiin kolleyba waad ogsoon tahay, kolley qurbuhu wuu iska hawla badan yahay. Kolley dadka Yurubta way naga jaanisyo badan yihiin, inkastoo hadalka halkan Toronto kusii yara adkeynayaan haddana, laakiin xagga soo dhoweynta Toronto dadku aad baa loo soo dhoweeyaa, community badan baa degan waddanka. Taa markaan ka imaado, inanka horta meel khayr leh Ilaahay baa garanaya inay Canada u fiican tahay iyo inay Muqdisho wanaagsaneed Soomaaliya. Horta Ilaahay baa garanaya meel wanaagsan. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, faa'iiduu helay, luqaddii af Soomaaliga ku hadlayaa. Hadduu halkan in noloshiisa ku dhammaysan lahaa, waxba inaanu Soomaaligaba garteen baa inaanu Soomaaliga ku hadleen ayaaba suuragal ahaan lahayd. Weli waa nin yar, jaanisyo badan iyo fursad badan buu haystaa. Kulliba dalkii Muqdisho amba Soomaaliya kuma soo khasaarin, luqadiisii hooyuu ku bartay, dadkiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii wuu soo bartay. Wixii dhacayna qadar bay ahayd, oo wax weeyaan wax walbaaba waa qadar bay ku dhacaan. Canada lafteedu is not safe, maaha safe. America safe maaha. Xaqiiqada marka laga hadlo, runta laga wada hadlaa fiican. Carruur badan baa halkan inaga maqan qurbaha oo fara badan. Marka muhiimaddu waxay tahay, Maxamed maanta waa nin weyn, wuu shaqaysan karaa, waxbuu baran karaa, noloshii Afriku soo arkay, situationkii xaaladda lagu nool yahay, hooyadii, ayeydii, habaryarihii, eedooyinkiis, ilmaabtiyadii, habarwadaagyadii, wixii oo dhan buu soo arkay, nolosha ay ku nool yihiin buu arkay. Maanta in badan uu ka fikiri doonaa, maadaamuu da'dan ku soo noqday qurbihii isagoo yar laga qaaday, si lagaga qaadayba uu hadda soo laabtay. Hadda waa nin garanaya dadkii wax u qabtay iyo dadkii wax u sameeyey. Wuxuuna dareemayaa maanta hooyadiisii, hooyadii maanta xaaladda ay ku nooshahay, odooyinkii, walaaladiis xaaladda ay ku nool yihiin buu hadda garanaya, situationka ay ku nool yihiin. Waxaa ninka noocaas oo kale aan wax qabsada, waddanka wax ka qabsada. Laakiin ilmuhu hadduu halkan in ku dhasho, inta badan marka la eego majority-ga 60% run ahaantii ma noqdaan sidii loo rabay. Marka waxa weeyaan dad badan oo halkan ku dhashayna way jiraan oo Qur'aan xifdiya oo xufaad ah oon weligood Afrika tegin oo xufdal Qur'aanaba halka jooga, hablale oo inama leh oo Ramadaanta tukiyo masaajidada jira. Kuwa waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, kuwa kale imka dhalan doona aan Allah subxaana wataala iyagana kala ka dhigaan. Marka Maxamed waxaan ku leeyahay inuu is ilaaliyo, dadku la saaxiibayo inuu is ilaaliyo, furaankiisa inuu cagtiisa halku dhigayo uu garto, inuu Ilaahay ku xidhnaado, uu shantiisa waqti tukado ayaa horta muhiimaddu waa taas. Ilaahay baana wax ilaalin kara. Meesha ay ku jirto khayrkuna Ilaahay baa garanaya. Ma Muqdisha, ma Hargeysa, ma Kismaayo, ma yani ma Garoowa, nobody knows, qof garanaya male. Ma Canada, ma Toronto, ma Alberta, ma Maraykanba, nobody knows. Marka waddankan waa lagu sheegaya, markaad soo gasho waxaa lagu leeyahay America is not safe, Canada is not safe baa lagu leeyahay. Haddii aad lagu yidhi waddankani waa nabada oo Canada nabada oo lagu leeyahay waa safe Canada, ninka qofka ku dhahdaa been buu kuu sheegay. Qofka Maraykan baa safe ku dhahda been buu kuu sheegay. Been baa lagu sheegay. Waa halkaad adigu isdhigto, amba aad cagtaada dhigto, amba aad istaagto unbaa safe. Marka waxa weeyaan meel kasta waa la isku dilaa, meel kasta waa lagu dhintaa. Been yaan la iskugu sheekaynin. Qofku waxa wanaagsan un cagtiisa halku dhigayo iyo halku istaagayo iyo saaxiibka uu la saaxiibayo inuu ogaado unbaa importantku waa taas weeyaan. Laakiin Muqdisho iyo dalalkan imika qurbahee la tegaya, Waa same way.
Ay, bas cunuga ka cabsiini bas, intaas enough.
May, markaa muhiimaddu waxa weeyaan
Tacsiya noo dhigtay saaxiib, maxaa dhahay? Tacsiya maa meesha naga.
May, xaggaa kama hadlay walaal, waxaan ka hadlayaa.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig saaxiib, tacsiya naga dhaaf. Ninka annaga 2 bilood la joognay Tacsida iska dhaaf, tacsi looma baahne.
Ogaadin baa muhiim ah.
Horta wiilka, horta fiiri.
Argagixisaa oo furtay maxaa?
No, you can't talk anymore because cabsiyaab anaga dhanaaba cabsi nagu rida meeshan deganay. Bismillah. May, walaalow, sugbal. And wiilkan yariiska horta ko storigiisa maanta for you for pagekayga maanta dhan uu soo galay. Aniga ayaamahan social media waa ka maqnaay. Maanta igu horeysa storiyadanaytoodii dhowr jeer aan dhageystay, waxaan dhahay subxaan Allah, livekan aan arkay asoo ku jiro. Horta first of all, thank you so much. Secondly, wiilkan yar inuu jiiftuu rabaa, like I mean, hurdaa ka muuqato xoogaa, aan iska fasaxno. Ha iska seexdo. Annaga waa sheekaysan karnaa lix todoba.
Maybe iska seexo.
Iska seexa yariisow.
Maxamed yar iska seexo.
Waa seexanaa muu dhahay? How do you know inuu seexanayo?
Ama wejiga soo Maxamed.
Because hurdaa haysa annaga waa ujeednaa, ma fahanti?
Maxamed.
Okay, maybe asaga laftarkiisa inuu joogu rabaa horta inuu weydiiyo waa Maxamed hurdo ma kuhays?
Maxamed yariisow, hooy, ma seexanay mise inaad soo jeedid rabtaa?
Wah.
No, wah ma ahan, cunug asila facaan haysta aniga. Wah maxaa la dhahaa?
Ninka 20 jir waa hadduu seexanaya se u taalaaya, keep going.
No, he hurdaa ka muuqata dadka dhan.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Okay, secondly, Abu Dujaan, horta waa mahadsan tahay. Horta intaadan galin caayada Canadianka, wiilkan aniga guri waa u hayaa iga weyn. Waxaan deganahay Alberta. He's welcome in my home anytime. Marka please noo naxariiso markaa Canada soo gaartid. Caayada noo naxariiso, ma fahantay? Yaa waa la siinaa guri, qol weyn, guri weyn.
Gaajaa tihiin, gaajo, gaajo.
Please, please, gaajo mani wallahi Toronto joogaa waa.
Shiidaa tihiin, dowladdii ayda ka dhacday baaba'atiin, baabaa.
No, wallahi, wallahi, saas ma wallahi
Reer Nairobi aad ka fiican, reer Nairobi aad ka fiican.
May, wallahi sheekadiisa maanta igu horeysa reer Canada way fiican tahay, yaabanahayba wax ku dhacay.
One week, one week waxaan dhahay war Canada oo isdiyaariya, ninkan waa la hubaa inuu soo baxaya, isdiyaariya, isdiyaariya. Maxaa dhacay? Caadi iska dhig, caadi iska dhig saaxiib.
Anyway, haddii Alberta imaanaysid
Mase waa laydinla hadlay, waa laydinla hadlay miya?
No, Alberta deganahay, he's more than welcome, cunug asiga la
Now I'm telling you, next stage, next waxaa waaye waa Alberta, waa Edmonton waaye.
Okay, he's welcome. Gurigay qol iyo wax walba u sameynaa insha Allah, laakiin please caayada xoogaa yar noo naxariiso.
Ma Alberta guri waa haysanaa anaga, Alberta guri waa haysanaa. Just waxaa laydinka rabaa keliya soo dhaweyn in laydinka arko, welcoming aa laydinka rabaa, welcoming.
Well, we here anyway. Cunugan ha iska Thank you so much.
Thank you, thank you.
Bye.
Thank you.
Welcome to oo layska imaanaa iyadoo shiida looma baano, wiilka gifsiyaa loo keenaa. Reer Australia number one waa Abujudaal, moogtahay? Dalxiisaa u imaada caawa baadhi lagu sameynaya. Waxaa la dhahaa baadhiga qofkii imaanaya labadiis boqol xataa hore usoo qaadanaa.
Waan salaamayaa dhammaantiin, assalaamu calaykum.
Aisha, soo
Waa kaa qaada Dijaana. Haba Maxamed, waa ku salaamaya adigana. Welcome to North America aan ku leeyahay. Ilaahay khayr ha kaaga dhigo. Dee ducadii waa kacday Soomaali. Inta badan dadka 90% dad goba weeyaan, 10 baa xun. Ajaanibka kaloo dhan habar haddaan kaaga warramo, bili-aadanka kale Ilaahay abuurtay isma caawiyaan runtii, ismana garab istaagaan, laakiin dadka keliya te iscaawiya, isgarab istaaga, maalinkay arkaan qof dhibaataysan oo la dulminayo dulmiga ka dhiidhiya waa Soomaali. Habaryar, dadkaaga dhexda uga jir. Ilaahay baa kaa dhigay Soomaali, Soomaali baa tahay, annaga ajaanib nagama tihid. Ciddii wixii ku xumeeyey inta ku wanaajisay ku ilow, waxaa ma jiraan caawa dagaal
Ama Soomaalida waa sii nacooya ninkan.
Waa sii fogaanaysaay.
Jaan dadka ay u dilaan Soomaali waa jeclahay, laakiin
Yukon ka tuura, Yukon, Yukon. Aa reerkada Yukon yaqaane.
Maya, maasha Allah, mar haddaad timid waxaa tahayba waa tahay.
Soomaali waan jeclahay, laakiin Soomaali
Mar haddaad jeceshay bis.
Soomaali waa tahay, half Soomaali waa tahay, halfna Canadian baa tahay. Habar yar, welcome, horta soo dhawow. Midda labaad horta Ilaahay meeshaa tagtay ha kugu nabad yeero.
Soomaali
Waana waa ku salaamay.
Teeda kale Soomaaliga hilmaamaya, dhaqsaa la hilmaamaa.
Asalaamu calaykum.
Wanaa ka shaqeeya.
Salaam, soo dhawaad.
Maxamed, waa ku faraxsanahay inaa imaatay because wax badanaa ooyay, wallaahi bilaahi, I did anything I can. Ani ilmo ajnabi anigaa haysto and I wouldn't want waxa adig kugu dhacay ilmahayga inay ku dhacaan. Aada ii xanuujisay aniga. I'm happy you're home. Waa kugu faraxsanahay, maasha Allah.
Thanks. Raxma, ku soco. Shamaada ku xigta. Raxma, soo dhowow. Codkaaga lama maqlo, Raxma.
Iga maqashiin. Iga maqashiin.
Maya, maya, lagu maqlo. Maya, maya, iska saar. Sorry. Shamhaad, soo dhowow.
Haye, waa ka tagaa dadka dhahay soo qabso.
Waa dhowahay, waa idin salaamay, see tihiin? Wiilkayga hurdaa haysa, indhaha isku dhegan, kaamirada iska xira. Maxamedow habarir, hurdaa ku haysa.
Kaamira iska xira.
Jawigii waa la qabsan weysaa umaleynaa, jawigii hurdadii. Horta saacadaha kaa wareeraya niyo.
Saacadaha ka wareersan.
Because saacadaha jihada dhana kaa dhumaysa, waqtiga kugu qaadanaya, ma fahante? Maasha Allah, videoyaashii waa arkay maanta aa soo dhigtay, laakiin qabow yuu ku gelinayaa, is ilaali. Hadda jirkaaga wuu kululyahaa habar, mogtahay? Qabowga ku galaayo, qoorta inaa xiratid waaye, waana quface ogow, ma fahante? Soo qoorta funaanadaha balawarka oo qoorta le inaa xiratid waaye, qabowga iska ilaali.
Diyaar, diyaar waa.
Yaa.
Diyaar waa.
Codkaaga laakiin maxay tahay horta? Sameecadaada miyaa, telefoonka miyaa? Codkaaga daciif, YouTube-ka xataa AJ.
Taleefankaa ka fog ninkaan taleefanka u dhow waa laga leeyahay. Headphone loo
Haa, because AJ family haddaa YouTube-ka arkaya lasoo dhigay saaka, wixii dhaafaa arkay. Laakiin markuu qaylinaya haa, Gurceel iyo caadiga loo maqlaa iyo wasiirka iyo adiga, laakiin waa ka dhex hadle, laakiin ma lagu maqlaya codkaaga habarir.
Eber.
Sameecadda inaad iska hagaajisid ama sameecadda ka furtid ama telefoonka usoo dhawaatid waa, ma fahanti?
Codkayga application lagu dhegeystaa jira.
Waxba ma lagaa maqlayo, saaxiib.
Wax ma lagaa maqlaya habarir.
Codkayga application lagu dhegeystaa jiro.
Codka maa gaaban, codka dheereen oo meesha oo laga hadlayo mayga Kaa gaaban.
Codka dheeree.
Waxaa ku dhahay application lagu dhegeystaa jira codkayga.
Sheekadaas waa keentay.
Aa taliya.
Yah, adkaatay walaahi biniaadanka. Walaahi saaka waxaa eray qolkaygaa saaka soo furay, mogtahay, sida caadada aniga falanqa ahay. Walaahi waxaan dhahay qofka biniaadanka ee ileen wejiga wuu isbedelaa. Maalinkaa imaanaysa kow iyo saaka wejigaaga suu ahaa ka waran 24 hours gudihiisa, walaahi habar isku bedesha. Ka waran qofka biniaadanka ah markuu faraxsan yahay iyo qofka markuusa faraxsanayn, wejiga waa laba nooc, moogta. Hadda maasha Allah, kalarkaagaa soo baxay, quruxdaadiyaa soo baxday.
Taliya. Mobilka.
Maasha Allah, tabaarak yaa.
Mobilka waa mobilka waaye.
Mobeelka ma aha habar. Qadiyada.
Maya, waxaa ku hadhay mataqaanaa, kurbadii ka go'day.
Korbadiyaa kaa hartay, niyaddaa kuu dhisan.
Masha Allah.
Qalbiga qofka biniaadanka moogtahay, waxa laga socdo dhanba qalbiga waa, moogta.